Excuse me, ladies, what flag is that?
Somalia.
Oh, would you have rice?
Wow, Somalians.
I love him, but personally, culture clash just wouldn't.
Okay, they're just not on the same wavelength.
Not the same wavelength.
Alright.
Hello there. Now watch this carefully, Africans abroad. Whether you agree with Somalis or not, one thing is clear.
Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Minnesota 2 beri ka hor ka dhacay, Soomaalidu mar kale waxa ay ka heshay sumcad aada u weyn oo mar kale soo jeedisay indhaha qaaradda ay kasoo jeedaan ee Africa. Arrintanna waxa ay shaaca ka qaadaysaa in Soomaalidu ay ahaa aabba iyo hooyo u yihiin dadyowga Afrikaanta. Meeshana waxa ay ka saaraysaa arrinta dad badan ay aaminsan yihiin ee ah in Soomaalidu ay kasoo fircantay ama asal ahaan ay kasoo jeedo Afrikaanta, qaybo badan oo kale oo Soomaaliduhuna ay kasoo jeedaan Carabta, sidaasna ay Soomaalidu ku yihiin dad saaxadda mardhow soo galay. Haddaba waxaan ila wadaagi doonaa horta ninkan muuqaalkiisa. Ninkan waxa uu ka hadlayaa afar qodob oo ay mudan tahay in Afrikaantu ay kaga daydaan Soomaalida. Afartaa qodob dabcan markii aad dul istaagtid, waxaa banaanka usoo baxaysa in Soomaalidu historyga iyo taariikhaha iyo siyaasadaha ganacsiga iyo sidoo kale nidaamyada soo jireenta ay kusoo jireen taariikh aada u dheer oo kumanaan iyo kumanaan sano u baahan. Taasuna waxa ay meesha ka siibaysaa fikirka ah in Soomaalidu ay yihiin dad mardhow isku yimid oo isku imaaday. Dhanka kale, waxaan inila wadaagi doonaa doorashooyinkii ka dhacay gobolka Minnesota. Waxaynu ogeyn in Soomaalida iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadigu ay si weyn ugu guuleysteen. Dadkii Maraykanka ee markii hore Trump taageersanaa waa ay kaceen. Waxa ay leeyihiin: "Trumpow, bedel guud ahaan qorshayaalkaagan aad wadatid ee doorashooyinka. Ina adeerow, inta goorgoor tahay bedel siyaasadaadan, bedel siyaasadaadan. Waxa ay nagu hor ceebaysay adduunkii. Wax kastoo aanu doonaynay waa ay fashilantay." Siyaasadda Trump marka maxay ahayd? Ugu horeyn, maalintii ugu horeysay ee Trump uu kursiga soo fuulay, waxaynu ogeyn duulaankiisii koowaad inuu ka bilaabay Soomaalida gobolka Minnesota caydoodii. 6 bilood waxa uu islahaa Trump meesha codod iyo doorashooyin iyo nidaam ayaad kaga helaysaa. Barnaamijka midkan ku xigi doona waxa aad ku arki doontaan arintii ugu qosolka badneed, fashilkii ugu dambeeyey ee Trump uu ku fashilmay dhanka doorashooyinka, qodobkii ugu muhiimsanaa ee Trump uu islahaa doorashooyinka aad ku gashid oo maxkamada federaalku ay u diiday. Barnaamijka soo socda ayaynu ku dul istaagi doonaa, laakiin keenan aynu kusii soconno. Waxaa la leeyahay duulaankii marka aad ku qaaday Soomaalida iyo dadkii soo galootkii iyo waxaas oo dhan, guuldaradii koobaad halkaas ayay naga soo food saartay. Soomaalidii aan islahayn dalka aad ka saartaan, maanta waxa ay dhaxleen doorashadii ugu horreysay ee gobolka Minnesota ka dhacday in ay kuraas cusub helaan, in kuraastoodii kuwii horey ugu fadhiyey ay 80% iyo dhowr ku guuleystaan. Guushii ugu weyneed ayaad u horseeday Soomaalidii iyo dadkii aanu kasoo horjeedinay. Dadyow badan oo baraha bulshada ka qaylinaya saacadii lasoo dhaafay, dabcan waxaa looga yaabaa in aad aragtid, oo leh Trump waa inuu si deg deg ah u bedelaa siyaasadda gudaha ee ku wajahan dhanka dadyowga soo galootiga oo ay Soomaalida u horeyso. Marka odaygii Trump ahaa guud ahaan dagaalkii uu kusoo qaaday Soomaalida waa uu ku fashilmay. Afrikaantuna waxa ay leeyihiin waqti xadirkan oo la joogo Soomaalida waa in lagu daydo. Taas waxa ay ku tusinaysaa Soomaalidu taariikhdooda siyaasadeed iyo midda ganacsi in ay tahay arrin boqolaal sano horey usoo jirtay. Muuqaalkan wax yar ila daawo.
Hello there. Now watch this carefully, Africans abroad. Whether you agree with Somalis or not, one thing is clear. They are winning in business, in politics, and also in diaspora. They have congresswomen, mayor, city councillors, and even powerful business networks. So what can Kenyans and other Africans learn? Lesson number one, unity. Somali vote as a bloc. They don't fight each other on tribe because they already see themselves as one people. We cannot go abroad and divide ourselves into Luo, Kikuyu, Luhya, Kamba, and we weaken our power. Lesson number two, economic cooperation, which is called Ayuto and Habad. The Somali, they pool small money weekly or monthly. That money builds shops, small transport business, and also real estate. We save alone, they invest together. That's why one shop becomes 10. Lesson number three, political strategy. Somalis don't just complain online. They register to vote, they fund candidates, they protect their leaders. We clap for politics but fear to participate. Lesson number four, identity and confidence. They don't lose who they are in America or Europe. That is Somali. But we can change accent, but we as Africans, that's our undoing. We normally change our accent, we change our names, we change our value, and also we forget our mission. And my message to Kenyans and African abroad is simple. Let us learn unity, let us learn as a group, let us Let us learn voting as a community. Let us drop tribalism. Also, let us build legacy for generation. This is not about copying religion, culture, or politics. It is about learning wisdom. Because division will keep us poor, but unity will lift us. If this message touches you, please.
Ninkan muuqaaladiisa waxaa looga yaabaa marar badan inaan la wadaagay. Waa dadyowga baraha bulshada ka wacdigeliya ummadaha kala duwan ee Afrikaanta ah, sidoo kalena ku dhiirigeliya wadooyinka ay ku guuleysan karaan. Waxa uu ku dhiirigeliyaa gobolada iyo dadyowga iyo qoomiyadaha iyo dalalka guuleystay in kuwa dabcan failka ah ee weli nolosha hoose ku nool ay ku daydaan oo ay kuwa ku dabadaydaan. Dadyowga ugu badan ee inta badan uu tusaalaha usoo qaato waa dadyowga Soomaaliyeed. Afar qodob ayuu marka muuqaalkiisan kusoo kooba uu sheegayo. Afartaa qodob haddii aad kaga dayataan, buu leeyahay, dadyowga kale Afrikaantu la hadlaya ee Soomaalida, siyaasadda iyo ganacsiga labadaba waad ku guuleysanaysaan. Afarta qodob marka maxay kala yihiin? Qodobka koobaad, Soomaalidu waxa ay ku guuleystaan dhanka doorashooyinka Yurub iyo Ameerika marka la joogo. Waxa uu sheegayaa Soomaalida joogta Ameerika iyo sida oo kale Yurub guulaha ugu badan ee ay kasoo hoyaan dhanka doorashooyinka waxyaabaha kalifa: kow, in ay sameeyaan isku duubni iyo midnimo, in ay isku arkaan hal qoys ama hal faamil, in codkooda uu noqdo mid xiran, iskaashi iyo midnimo ay la yimaadaan, sida oo kalena ay meesha ka saaraan waxyaabaha qabiilaysiga, ayna isku arkaan iskaashi iyo hal faamil in ay noqdaan. Qodobka koobaad oo dabcan uu kusoo gabagabaynayo ama uu kusoo gaabinayo nidaamka doorashooyinka guuleysta ee ku aadan Soomaalida marka loo eego dadyowga kale ee Afrikaanta ee soo galootiga ah, waxa uu kusoo qaadanaya isku duubni iyo midnimo ayuu kusoo gabagabeeyey. Qodobkaas waa inaad kaga dayataan, buu leeyahay, Soomaalida si aad dhanka doorashooyinka ugu guuleysataan. Qodobka labaad waa dhanka ganacsiga guuleysta ee Soomaalida. Waxa uu sheegay Soomaalida dhaqaalahooda iyo iskaashigoodu inta badan in uu mid yahay, ay iscaawiyaan oo ay sameeyaan nidaamyada hagbadda iyo ayuutooyinka si qofkooda liita ama qofkooda markaas aan wax fiican haysan loo kabo, meel korena loo soo gaarsiiyo. Sida oo kale dhaqaalahan hagbadda iyo isku tiirsanaantu waxa uu meesha ka saarayaa baahiyaha hooseeya, waxa ayna arrintaas kusoo baxaysaa nidaam maaliyadeed oo isku tiirsan, qofba maalinna meesha kale laga soo qaadayo. Marka isku tiirsanaanta, iscaawinaada iyo dhanka dhaqaalaha isku duubanida bisnisyada guuleysta waa in qodobkaasna Soomaalida lagaga daydaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee igula layaabka badnaa waxa uu ku sheegay haybadda, kalsoonida iyo Soomaalidu in aysan ka tegin marnaba cidda ay yihiin, qiyamkooda iyo dhaqamadoodii soo jireenta ahaa. Macnaha waxa uu leeyahay dadyowga Soomaaliyeed waxa ay ku kalsoon yihiin Soomaalinimada, waxa ay ku kalsoon yihiin dhaqankooda, waxa ay ku kalsoon yihiin diintooda. Soomaalidu waa dad isku kalsoon. Dabcan tan waa mid aynu wada ognahay oo guud ahaan dadyowga caalamka oo dhan ay ka sheekeeyaan. Aynu soo laabana marka arrimahan oo dhan. Markii aad u fiirisid qodobadan laga hadlayo oo dhan, dabcan waxay u badan yihiin dadka qurbaha aaday ee Soomaalida. Kuwii gudaha marka maxaa fashiliyey? Maxaa dhibaatada ku keenay? Maxaa sababay in aysan lamid noqonin kuwa qurbaha aaday? Dadyowga kale ee qurbaha ka imaanaya ee kasoo laabanaya Soomaaliya marka ay tagaan, waa maxay habaarka ku dhacaya? Waa maxay sababaha ay ugu dhex milmayaan kuwii dalka ku fashilmay ee horey u joogay? Waa maxay waxa aysan casharo uga baranayn dalalka ay ka yimaadaan? Bal adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag si aynu u wada faa'iidino dhammaanteen. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono.